Halkani waa degmada Sallaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanay qiyaas ahaan u jirtaa caasimadda magaalada Hargeysa 62 kilomitir. Deegaankani waxaa degan dad barakacayaal ah oo ay saameyn ku yeelatay abaartii dhowr sano ka hor ku dhufatay deegaanada Somaliland. Muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay ogaanshaha xaaladda nololeed ee dadka halkani ku sugan. Barakacayaasha ku jira kaamkani waxay isugu jiraan kuwa ka kala yimid deegaanada teedsan hawdka. Dadkani waxay iiga warrameen siday halkani ku soo degeen iyo halka ay ka yimaadeen.
Waxay nagu hayaan haddaynu habeenkii soo baxnay, waxaan gelaynaa dhiraha hooy. Dibadda haddii bahalkuna dul joogo, dee mala arkayno. Dadka qaarkii wasakhayna ka dhaanay kala arki mayno. Waa dadka qaarkii waxaa dee waxaa arkaan. Dhibaatooyin badan bay suuli la'aanta nagu haysaa. Biyihii haddaanu meelaha wasakhdaa ka dhaansano, dee cudurro soo male, soo male cudur. De sidaa ogaada, wax noo qabanaysa aqaladeeda waxaa wada marada, waa mara. Baahida noogu weyne waa aqal la'aan iyo suuli
iyo hunguri.
Iyo dee hunguri, iyo hunguri. So waxa loo baaha soo hunguriga maaha. Baahida ugu weyn waa taa. Ta ku xigtaa waa suuli la'aanta, ta ku xigtaa waa aqal la'aanta. Saddex.
Marka waxa weeye, idinkoo mahadsan, waxaanu aad iyo aad idinku codsanaynaa haddii aan la yidhaahdo suuliyo, dhakhtar, iskuul, haddii aan la yidhaahdo guryeyn.
Baahiyaha caafimaad darrada iyo biyo la'aanta waxa u dheer dadkani barakacayaasha hoy la'aan, cunno la'aan iyo weliba dad baahiye gaara qaba. Xilligani waxaa xaaladda dadkani sii adkeeyey kadib markii xanuunka COVID-19 uu dunida kala xidhay, kaasi oo sababay inay joogsadaan kaalmooyinkii ay ka heli lahaayeen hay'adaha gargaarka fidiya iyo weliba dadka samafalayaasha. Hase yeeshee waxaa jira ururo ka soo jeeda deegaankani oo ku howlan sidii ay caawini soo gaadhsiin lahaayeen dadkani barakacayaasha. Sheekh Khadar Muuliid Cali Abubushra waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta ururka Gaaroodi. Waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka samafalayaasha.
Halkan barakacan aynu joogno waxaan Sallaxley waxaa ku nool dad aad iyo aad u badan ayaa ku nool, oo ay noo sheegeen qoladii maamulku 540 qoys inay tay. Dadkan waa dad aad u jilicsan, suuliyaal ma laha, waxweyn hooy ma laha, waa dad aad u tabaalaysan, waa dad aad iyo aad u liita. Sida kol kamarada ka muuqata dad badan ay arki doonaan. Dadka qaarkood waa dad aad u culus oo waayeela, fadhiyi kari maayaan qaarkood, hadalka qaar ku dirqiya, qaar baa indhala, qaar baa dhegala. Dadkaas waxay cunaan ma haystaan, meel ay hoydaan ma haystaan. Cid kaste oo marka waxa weeyaan uu kiliibkani gaadho, xukuumad, dad samafalayaala, qurba joogtii waxa weeyaan ka soo jeeday marka waxa degmada Salaxley, cid kaste oo danaynsa hay'adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan dadkan sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad iyo aadna waan u salaamaya waxa weeyaan warbaahinta Bulsha TV.
Xaaladani adag ee dadkani ay ku sugan yihiin waxaa kow ka ah inaanay haysan hoy iyo suuliyaalba, waxaanay walaac xooggan ay qaarkood ka muujiyeen suuliyaal la'aanta oo ay sheegeen inay ka dhalan karaan cudurrada faafa. Weli xukuumadda Somaliland wax kaalmaa iyo weliba dibudejin uma ay samaynin dadkan barakacayaasha ee degan degmada Sallaxley, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida barakacayaashani. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, degmada Sallaxley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.